Washington ila ahaa, nin oo walaal ah aan aad u aqaano. Codka waa daara, codka cabsi cabsi. Ilaahay baan ku dhaartay, been umalaynaysaa Nairobi balaayaha ku aado. Aan ku sheego, ninkan wuxuu ila ahaa aniga asaga, wallahi been kuma sheega, isku xaafadaan deganaan jirnay waagii aan dhalinyarada ahayn. Aan ka hadlaa waagii dhalinyarada ahayn. Ninkan odayga ah Nairobi uu aaday, waa la sixray. Aniga hadduu qolkan inaan soo qabtaan rabaa, gabadhii ee waxa ka dhexeeyeen ani inaan ka hadla ma rabi, magaceeda inaan sheego ma rabi, iyay tahay inaan qabiilkeeda inaan ka hadla ma rabi, laakiin inaan jamc ahaan laga hadlaa rabaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa gabadh inaan saaxiibana, dad saaxiib oo meeshaan ka nahay inay tahay. Waxaa laga yaabaa gabar inay tahay, inaan ku xadgudbo ma rabi. Laakiin ninkan aan igu soo celinayaa, weliba asaga keli sixirkaas lama sixrinaa la yiri, sida la sheegayo. Aniga wariyaan ahay, fiiriyaya, laakiin xaaskiisa xataa waxaan hayaa waa reer Maraykan. Fiiriya, carruurtooda dhan Maraykan ku wada dhasheen, familka dhan Maraykan wada degan yihiin, waa dad wada Maraykan ah, waa reer dhan oo waxaa waaye oo all reer Maraykan oo Maraykan decades deganaa, decades, not even decade, one decade ma ahan, decades deganaa. Aan igu soo celinaa xersooga dhegtan ka bixinaa.
كفوا بسم الله الرحمن الرحيم. كفوا أحد، كفوا أحد، كفوا أحد. قل هو الله أحد. خلاص. قل هو الله أحد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله كفوا. بسم الله الرحمن الرحيم.
Okay, kaas waa wiilkii waaye. Xaaskiisana ila fiiriya, gacmahaasay noqonayaan, ila fiiriya. Gabadhaasa ujeedid, gabadha ayadan aqaano waa aad uma aqaani, wiilka aqaana aniga. Gabar waxaa waaye oo afgaaban, sharaf leh, family dhan oo waxaa waaye aad u buuxo. Videos markaa arkay, wallah waa naxay. Ciyaalay leeyihiin, ciyaalkeeda anta waxaan umaleynaa ciyaalkeyga ka waaweyn yihiin, ciyaalkooda ay ka waaweyn. Waxaa waaye de family, waxaa waaye de long time isqabe waaye oo yarna waana yar yihiin, yaraanta isku guursadeen. Gabadhan saasaa ku dhacday, wiilkana saasaa ku dhacay. Waxaa waayena sixir waaye. Marka sida lasoo sheegana sixirka waa wax jiro. Marka waxaan rabaa marka yarka inaan soo qabto, aan meeshaan keeno. Magaciisa waa arki doontiin. Nin waxaa waaye oo familkiisa iyo dhalinyarada dhan yaqaanaan oo bulshada magac ku leh. Ma aha nin iska gaabigaabi ah, ma ahan. Waa nin sharaf leh, nin xishoodo, nin dadka maaragtay afka aan la gelin, nin oo maxaa waaye oo wallaahi been kuma sheegaye. Barwaaqo, thank you abayo. Oo waxaa waaye sharaf leh. Aniga perspectivekeyga waa qof aad iyo aad u fiican, familkiisana famil fiican uu ka dhashay. Ilaahay iga sarreeyo. Walaalihiis waa aqaanaa, tori kori hoos aan aqaanaa. Walaalihiis markay reeraan aqaanay, walaalkiis ka weyn aqaanaa, familka dhan aqaanaa. Laakiin maantadan xaaladii inaan ka hadlanaa rabnaa, asaga aa marka rabaa inaan soo qabto. Aawe magaciisa inaan sheega ma rabi. Waxaan rabaa sug share aan rabaa inaan u diro. Maba joogaba ninkaan, ninka dhan aan ka hadlayna dhan maba joogaba. Niyo marka arrintan ka dhamaadana arrinta kaletaan galayaa. Waxaan rabaa horta qof walba oo muslim ah haddaad joogtid, waxaan rabaa inaad faatixada usoo martid familkaas, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhib ka qabto familkaas, inuu famil maaragtay oo Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyo, Ilaahay subxaana watacaala ishana ka qabto. Usoo duceeya. Dhulcadaan ujeedaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oxlam dhulcad.
2 minutes, 2 minutes, howla qabsanaa.
War ninkan qof ka indha adag Ilaahay ma abuurin miya? Ninka dhan way caynayay oo beenta iga sheegayay, waxna iga halkaan soo koraa tuumada leex baan qabsanaya. Kan kaa horta kan maxaa ka qaldanay horta Ilaahay kuu dhaashay?
Sii daa eji family. Maxaa jira, saaxib?
Waa ku salaamay saaxib, caafimaad ka waran?
Maxaa waxaa daaraysanaya oo arkay?
Nin horta ani adiga ballanaan kaa qaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay been kuu sheegin, Ilaahay iga sarreeyo.
Haye.
Waa hayaa ballantaan kaa qaaday, qof walbo Soomaaliyan ka qaaday, wallaahi waa hayaa, kaftan igama aha.
Haye.
Ragnimadii suurarkay kusoo qaadatay, wallaahi oo bilaahi waa yeelanaysaa oo wallaahi Ilaahay magaciisa maa dadki waxay u maleeyaan inaan aniga dhedheelaayo. Ani saana ahay, qof markuu xanaaqa xanaaqiis laga dareema ma ihi, sababta gabadheeda ay daawanayso ma rabi inaan xanaaq iga dareento. Waxaan rabaa ani waxaa layahay silent killer, anigoo qofkii u qoslaayo waxaan rabaa qofkii inaan isdagaalsannahay. Nin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Adi anaga ma tacsiya noo wadaa masoo buutoynaysa horta mise hanjabaadaa wadaa? Waa fahmi la'aan anaga wax ka hadlaysidee.
Labadaba waa wadaa.
Tacsiya iyo hanjabaadaa wadaa?
Haa, tacsi yaraan saaxiibanaya dhibaato ku dhacday aan ka hadlaya, hanjabaadna waa wadaayo, dhulkan kaa taagaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Ilaahay iga sarreeya.
Adima ku tacsiyanaa marka caawa tacsiyaada ma caawa ka shaqeynaa marka?
Mi maqle?
Ha.
Marti ay tahay, marti sharaf la noqo.
Maya, adi waxaa kugula yaabana waa booteynayno, ma fahanti? Nin booto badanaa.
Maya, haddaan booteeyo Soomaali oo dhinac ii jeedo iyo ceshanay waxay leedahay ii jeedo bootaalaa taa iisoo qora. Haddaan booteeyo, haddaan run sheegana runaa ii sheegtay iisoo qora.
Haye.
Waa kaasaa hadalka intaas ku xiran yahay.
Kaamera ku furnaa.
Maxaan ka arkaynaa? Waan ku naqaanaa weji oo waxaa wataa xataa garka uguma yaala, xataa adiga dhan intaa wax yariisa kaaga yaalaa, waxaa u egtaa daanyeer aa u egtaa adiga dhan, ma eejiyo kale taa gaartaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Maxaa waxaan tusis maxaan oday maxaa ku dhacay? Nin la garaaca ma arkayno masanaa umaleyno.
Waraa adi kaalay, maxaa kaa qaldan horta adi kaale niyaho?
Yo, wax iga qaldan ma lahane. Maxaa adiga kaa caawin hadda? Maxaa u baahan tahay adi? In wax lagaa caawin ma u baahan tahay? In lagu gargaaro ee Soomaali kuu duceysa ma u baahan tahay mise wax kale u baahan tahay?
Dhul cadow. Beena iga sheegtay ee ayaa soo samaysatay, tiimaa yeelatay. Aniga tiimkayga tiimkaaga isdagaalay, tiimkayga iyo tiimkaaga isdagaalay, tiimkaagana afar waaye, aniga nin intaas nin waa laka ka caafiyey.
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, sax.
Midaan kuu sheegaa.
Haye.
Haddadan hadalkayga qaado.
Haye.
Laf kaa weyn waa ku jibisaa lagu yiri, saaxiibo iska noqo. Wallaahi oo bilaa laf kaa weyn waa ku jibisaa. Inta horta intaa sug, sug, intaadan hadlin wax yiri sug niyo, ninaan rabaa inaan soo qabtay, sug. Waa wareey, maxaa ku dhaca laakiin ninkaan niyo?
Waa lagu duceynaa caawa 3500 oo ku daawanayso. Faatixada ku maraynaa inuu Ilaah reerkaaga dib kugu soo celiyo, gurigaaga dib kugu soo celiyo. Waa lagu faatixeynaa. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Faatixa u marna, bismillah.
Ana familkayga waa haystaa, faatixadii lii maraayan maba diidanay, laakiin familkayga waa haystaa faataxa. Ee waxaa u martay ninkan inuu gabadhiisa muslim ka soo dhigo oo Ilaahay subxaana watacaala hagaajiyo, uu qaansiirka guriga uu ku karinayo, cuntada siinayo, eyga uu siinayo, cunuga magaca ka bedelay. Ilaahay intaas inuu soo hanuuna Ilaahay uga barya taas.
War labadeena caawa adaa dib jiro oo laamiyada taagana sii daaniyo, adaa meelaa seexata haysanin, anaaba ku dhaamo caawa ciyaalkii gabadha ku dhex jiro, adi waxaa haysid malahane.
Ku dhex jiraa, ku dhex jiraayow ma joogahe. Marka waaya lagu aa ku fadhidid ma yeelanaysaa adi? Lagu ku fadhidid oo ku fadhidid ma yeelanaya? Faarax Gare walaalkay qaaliga.